Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhira. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay oo dhib kaga qaad, wax uu ku farxana sii. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta. Qisadan waxaa nala wadaagayo wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxbarashadiisa dhammaystay, hamigiisa uu yahay in uu shaqeeyo. Waxaan is dhihi jiray shaqayso, gaariga noocaas iibso, guriga noocaas iibso, gabar noocaas guurso. Yacni waa wax walbo, waa riyooyin ay leeyihiin badanaa ama gebi ahaanba qofka dhalinyarada ah ee rajeynaya mustaqbal cusub, qaabka uu ku sameysan lahaa waxa uu ku fikiro. Laakiin wuxuu leeyahay, macal asaf, far walba oon qaado waan ku khasaaraa. Inaan shaqaalo noqdo oo meel u shaqo tago oo aqoonteyda ku shaqaysto waa ku daalay oo waan ku guuldareystay. Laakiin waxaan isku dayay dhowr jeer ayaan waxaan isku dayay mashaariic inaan sameeyo, yacni shaqo abuur inaan sameeyo. Mar walba oon shaqo isku toosistaba waxaa igu dhaco khasaaro aan kasoo kabsan waayo. Wuxuu dhahay tii iigu dambeysay oo niyad jabka aan ka qaaday waxay ahayd nin aan saaxiib nahay ayaa waxaan isku darsanay lacag. Kadib waxaan ku heshiinay inaan ku shaqaysano lacagtii. Ninkii wuxuu sameeyey wuu i khiyaanay, lacagtiina wuu la goostay. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay waa niyad jabay bas, adduunyo waan ka quustay, intaasoo jeerna waa khasaaray. Markaana qof bani aadam inaan aaminay ayuu i khasaariyey. Bani aadamkii loo shaqeynayay, shaqaalaha loo noqon lahaana inaan u shaqeey way diideen. Ilaahay xaggiisaan u cararay. Marka hore ayay ahayd soo maaha qofka inuu Ilaahay xaggiisa u cararo, laakiin dhib ma leh, Ilaahay maalinta u carartidba wuu ku caawinayaa. Kadib wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan galo masaajidada. Masaajidkaa iska galaa, marna istikfaarta ayaan akhriyaa oo ma daayo, marna qur-aankayga ayaan akhristaa. Waxaa noqda qof kitaabka Ilaahay la nool. Masaajidka iyo gurigayga mooyaane nolol kale waa ka quustay. Laakiin asaga ma dareensanee, mustaqbalkiisa nooleyntiisa ayaa wuxuu ka bilaaban rabaa masaajidka. Wuxuu dhahay subax subaxyada kamid ah, iyadoo dadka salaad subax ay ka baxeen, ka haleeleen, oo waqti barqana aan la gaarin, salaad subaxna in badan laga soo fogaaday, anoo masaajidka iska fadhiyo oo wardinayo, qur-aanna akhrisanaya, waxaa yimid gaari weyn. Gaariga alaab ayuu masaajidka u waday, roogag iyo maxmalo iyo kitaabo iyo adi alaab qalab dhammaystiran oo masaajidka markaa la rabay inaa lagu goglo. Shaqaalo badan ayaa la socday, nin sidoo kale nin mas-uul ah oo shirkad ayaa keenaysa alaabtaasi. Shirkadda alaabta keentay ninka ka socdayna waa la socday. Alaabtii yaa la dejiyey. Wuxuu dhahay anaa masaajidka iigu soo galeen keligii anoo fadhiyo. Ninka mas-uulka ahaa ii soo galay. Salaamu calaykum. Salaam ayaa alaabaa masaajidka u wadnay. Adi alaabtii waxaa la bilaabay inaa la dejiyo, waa kala qayb qaatay. Alaabtii aan dejinay dejinay. Marka alaabtii dhameynay, dadkii waa iska baxeen. Ani masaajidkaa kusoo noqday. Ninkii wuu ii soo galuu dhahay, ninka mas-uulka ahaa. Wuxuu dhahay, salaamu calaykum adeer, see tahay? Khayr. Nin dhalinyaraha tahay, xilligan maxaa masaajid ku fadhiisiiyey? Dhalinyarada ama way shaqeeyaan ama meelahay ku sheexaan ama way hurdaan xilligan ama qaar moobeele ku falaadaan. Waa sidii waaqica maanta jirtay ugu. Nin dhalinyaro 4 saac ama 3 saac barqanimo masaajid fadhiyo waa yaryahay. Waxaan ku yidhi, adeer, ani ma shaqeeyo, waxbarashadeediina waa dhammaystay. Habeenii maalin masaajidkaas unbaa joogaa. Xaafadeena ina hool la igaga dirsada mooyaane masaajidka kama baxaba. Marna qur-aankayga akhrisaa, marna waa iska wardiyaa. Ninkii si gooni ahuu iiga warhayay, iiga warhayay, iiga warhayay xaalkii. Sidaan u sheegay inuu yahu arkay qof masaajidka ku xiran. Inaa maalin maalmaha kamid ah qof aa yimid, waxaa la yidhaahay hebelaa kuu yeeraayo. Waa baxay. Haddaa u tagayba waa ninkii maalintii alaabta keenayay masaajidka oo mas-uul ahaa. Wuu i wareystay aqoonteyda, waa u waramay. Wuxuu dhahay, waxaan kaa dhiganayaa shaqaalaha shirkadeyda qayb ka mid ah, shaqaalaha loo baahan yahay. Marka waxaan kaa rabaa inaad shaqaalo ka mid noqotid shaqaalaha shirkadda. Waa shaqo aanu dalbanin, ogow, ma raadinin.
CV ma geysanin, codsi ma geysanin, lugihiisu adiga weli shaqa ma kusoo doonata, shaqaa soo doonata ninkan. Kadib wuxuu dhahay ninkii, sidii Ilaahay baan ku mahadiyey, wardigayga qur-aankii istikfaarteedana waqti ayaan u yeeshay, shaqadana waan tagaa, ballanta waa ilaaliyaa, haddii meel la ii diro meesha si fiicanaa uga soo adeegaa, haddii meel la iigu aamino sidii la iigala dardaarmaa uga soo baxa. Ninka dabeecadeyda ayuu aada u muraaqabeeyey. Kadib wuxuu iga dhigtay xog haye shirkadii, kambanigii, dhaqaalihiisii, maalkiisi, akoonadiisi, wixii oo dhanaa la iigu aaminay. Aad ayuu odaygii iila saaxiibay, sida saaxiibku ahayn. Kadib wuxuu bilaabay safarada ganacsiga ee dibadda uu baxaayo inuu ii kaxeyso. Wuxuu dhahay, wiil fiicanaa taa, waa ku aaminay, waxaan rabaa mustaqbalka inaa meeshaan haddii aniga si walba aan la ii waayo qofka labaad ee la helo inaad tahay. Mumkin odayga in wiilal kale lahayn way dhici kartaa, wiilka qisada kuma darin oo islahaa aa wiilka dhigatid. Wuxuu dhahay waa yaabay, waa ku farxay, aadaa ugu farxay sababta ninkaasaan dhan uu igu aaminay. Waxaan aaminay inay ahayd istikfaarta badnayd iyo nolosha aan la noolaa qur-aanka. Kadib waxay noloshaas ku ahaatay, wuxuu dhahay odayga hal gabru dhalay aada u qurux badan oo baraare iyo barwaaqo lagu koriyey. Gabadhiisii ayuu ii bandhigay inuu ii guuriyo. Waan yaabuu dhahay, haddana farxad kale. Kadib wuxuu dhahay ninka odayga ahaa gabadhiisi ayuu ii guuriyey, ku-xigeenka shirkadana waa noqday. Safarada dibadda ee shirkadda loo soo adeegana anaa u soo adeego. Maanta waxaan ku noolahay nolol dad badan oo badan oo ani ila mid ah ay tamanin lahaayeen, laakiin dadka qaar ee mustaxiil la tahay noloshaas oo kale inay gaari karaan. Wuxuu dhahay aniga noloshan aan gaaray wax farsamo ah ama wax dadaal ah aan ku darsaday malaha. Shaqada anima dalbanin, inaan dibadda kasoo adeego anima dalbanin, xoghaye inaan noqdo anima dalbanin, ku-xigeen inaan noqdo ma dalbanin, guurka gabadha xitaa aniga ma dalbanin, uu dhahay. Subxaan Allah. Waxaana la isiiyaa mishaar badan, waxaan leeyahay akoon, waxaan iibsaday gaari moodeelka ugu dambeeyey, waxaan iibsaday guri aada u qurux badan, waxaana la ii guriyey gabar aada edab iyo akhlaaq iyo diin lagu koriyey iyo ixtiraam. Haddana waxaa Ilaahay nagu arsaaqay hal wiil. Nolosheenana waa nolol barwaaqo iyo baraare ah. Wiilkaas waxaa leenahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo farxadaada, ha kuu joogteeyo, ha kuu daa'imo. Dadka adiga kula mid ah ee rajeynaya farxadahaasoo kale inay galaana Ilaahay ha u sahlo. Wiilkan wuxuu nagu booriyey in aan waqtigeena gelino kitaabka Ilaahay. Haddii lagu khiyaanay, haddii shaqo la-aan kugu dhacday, haddii garab aaweysay, hadduu ina adeerkaa kuu deeriyey, haddii shahaadooyinkaaga wax kuu tari waayeen, haddii adoo wax baranin aad jeclaan lahayd inaad shaqaysatid, intaba ha niyad jabin. Waxaa haysataa Allah. Haddii aad bariso oo gacmaha kor u taagtid, aan kugu soo celinaynin ayaga oo faaruq ah. Hal mid iska ilaali, ha niyad jabin. Baryada Ilaahay lagama niyad jabo. Mid kalena iska ilaali, tijaabayay kaa noqonin. Ilaahay baryadiisa aan tijaabiyo, Ilaahay wax laguma tijaabiyo. Si kalsooni leh oo dhammaystiran ayaa Ilaahay loo baryaa. Baryadaa Ilaahay baryaysid ha ahaato baryo dhammaystiran. Qalbigaaga oo dhan Ilaahay u dhiib, kalsoonidaada oo dhan Ilaahay u dhiib. Rumaysnow Ilaahay baryada inuu ka aqbali doono. Isweydii sababta baryada lagaaga aqbali waaye. Nafsadaada canaano, gaabiskeeda ku canaano, cibaadaadkaaga badi. Waqtiyada baryada la aqbalo la beegso baryadaada, waa helaysaa wax walbo aa ku riyoonaysid. Haddaa Ilaahay ka rajaysid, laa shaka walaa rayba, waa helaysaa. Ilaahay asagaa noo ballan qaaday inuuna ajiibi doono. Keliya hana laga helo mas'alatu dacwa, anaga baryada hana laga helo. Ilaahay isaga ayaana aqbalaya. Weligaa niyadda ha gashanin garab ma haysatid, walaa waalid ma haysatid, ama ilma adeer ma haysatid, ama xildhibaan ma kula dhalin, ama wasiir ma taqaanid. Weligaa niyadda ha iska gelinin. Meeqaa PhD ama master haysto oo shaqaynin? Meeqaa magacooda xitaa si fiican u qori karin oo haddana shaqaysta oo akoonadooda lacag ugu buuxdaa? Shaqadan waa waxa Ilaahay dadka uula doono. Ilaahay weydiisa inuu khayrkiisa kula doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.